Isagoon geedkaasi waranku taaban, waa inuu geedkaasi waranku ka dulalaa, islamarkaasina xaggiisa shishe ku dhacaa. Markaasi ayuu warangal noqonayey, islamarkaasina uu dagaal tegayey. Waa geedkan Warma Laliye ah. Daawadayaal, laba meel kastoo aad naga daawanaysaan, maanta barnaamijkan aanu idiin wadnaa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, islamarkaasina waxa uu farriintan u dirayaa barnaamijkani qurbajoogta gobolka Gabiley. Hadda waxaynu ku soconnaa geedkii Warma Laliye. Waa geed ay garanayaan dadka 100 jirka ilaa 10 jirka reer Gabiley. Halkan aynu ag maraynaa waa beertii Ilmo Jaamac Warsame. Ina keena.
Dabadaan maraynaa dheera dheera dheera, guushu soo dhowaa.
Daawadayaal, hadda ayaynu soo gaadhnay geedkii Warma Laliye, waana geedkaasi iga dambeeya, islamarkaasina weli waa geed dheer. Waxaana garanaya 100 jirka reer Gabiley iyo 10 jirka reer Gabiley. Si fiican ayay u garanayaan geedkan Warma Laliye. Mid aan gob ka cunin ama aan ku ciyaarin waa yar yahay. Haddii aad qurbaha joogto iyo haddii aad Hargeysa joogto iyo haddaad Somaliland halkeeda kala joogto iyo haddaad Gabiley dibaddeeda joogtaba, si fiican ayaad u garanaysaa geedkan haddaad reer Gabiley tahay. Isla markaasina wakhtigaagii carruurnimadii waxaad ku qaadatay ciyaar ama waxaad ku qaadatay inaad gobka ka gurato oo aad geedkaasi gobka ka guratay. Sidoo kale geedka dhinacan inaga xigaa isaguna waxa weeyaan geedkii Ilma Haaruun. Geedka Ilma Haaruun waa geedkaasi gobka ayaa isagana laga soo guran jiray. Islamarkaasina geedkan kale oo ku yaalla beertii Ilmo Jaamac Warsame, oo ah geedkii Warma Laliye, oo ah geedka Ilmo Jaamac ee beerta Ilmo Jaamac Warsame ku yaallay, waxaad ku xusuusan kartaa ama taariikhdiisa ee looga sheekeeyey cid kasta oo garanaysa taariikhdiisa. Geedkan waxaa lagu tijaabin jiray geedkan dadkii warangalka ahaa ee ku dagaalami jiray warannada. Geedkaasi waxay ka dul tuuri jireen ninku markuu warangal noqdo oo la garan jiray inuu warangal yahay, marka uu warankiisa ka dulaliyo geedka intaa leeg, isagoon geedkaasi waranku taaban, waa inuu geedkaasi waranku ka dulalaa, islamarkaasina xaggiisa shishe ku dhacaa. Markaasi ayuu warangal noqonayey, islamarkaasina uu dagaal tegayey. Waa geedkan Warma Laliye ah. Haddaba taariikhda faca weyn lee geedkan 100 sanno ka hor ayuu iska lahaa geedkan. Anigoo Cabdisalaan ahaan waxaan garanayaa wakhtiyadii aan yaraa geedkaasi midhaha laga guran jiray eenu ka guran jiray. Wakhtigaa uu goobku dilaaco ee weliba jilaalka la gelayo ayuu midhaha sii dayn jiray. Waa wakhtiga ayna geeduhu midho lahayn, islamarkaasina xasiiddu gudho ee aaluhu gudho ayuu geedkani wuxuu yeeshaa midho. Sababta aannu halkan idiin keennay, islamarkaasina aannu xusuusta uga reebanaa, waxa weeyaan geedkani waa geed caan ah, islamarkaasina gaboobay, dooxiina ku soo dhowaaday, lagana yaabo inuu geedkaasi dooxu qaado. Islamarkaasina waxaynu halkan taariikhda uga reebanaa waa taariikhda adiga. Adaa taariikhda u baahan oo waxaa u baahan bulshada reer Gabiley baa u baahan, innagaa u baahan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad fogeyso ood follow iyo page-ka aad follow saarto, islamarkaasina aad share garayso geedka Warmalaliye. Waa aniga iyo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case oo soo wada buuqannay geedka Warmalaliyo oo hadda idinka soo gudbinayna warkii ugu dambeeyey ee galabta.